Dib-u-dhiska dalka, dowladnimada, dhismaha ciidamada, amniga, maaliyadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, arrimaha bulshada, meelmarinta sharciyada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaanba qaybaha kale ee dowladda ayaa laga xaqiijiyey guulo wax ku ool ah, iyada oo guulahaasina waaga yihiin kuwo si xowliya u socda. Si bulshada Soomaaliyeed u helaan adeegyada nolosha, waxaa lagama maarmaan ah in la dhiso hay-adaha dowladda ee laga rabo fulinta shaqada ay u baahan yihiin dadweynuhu. Si yoolkaasi loo gaarana, waxaa biyo kama dhibcaan noqotay in la dhiso hay-adaha dowladda. Isbeddelka socda ee amniga dalka. Amnigu waa lafdhabarta jiritaanka dalka iyo dadka. La'aantii suurtagal ma ahan in la noqdo dowlad. Waddan kasta heerkiisa nolosha iyo horumarka uu doonayo inuu gaaro waxa ay ku xidhan tahay sida uu u hagaajiyo amnigiisa, si muwaadinka iyo maalgashaduhuba u helaan xorriyad iyo nabadgelyo ay ku noolaadaan. Dowladdu waxa ay mudnaan ka dhigtay wax ka qabashada amniga, iyadoona garowsatay in wax ka qabashada dhibaatada amni darrada ee ka jirta dalka ay tahay musiibada ugu daran ee haysata dadkeenna. Haddaba, si guul loo gaaro, laga soo bilaabo Febraayo 2017, markaa uu xafiiska dalka la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa hortebin laga dhigay dib u habeynta ciidamada qalabka sida, tayeynta, joogtaynta mushaarka iyo daryeelka ciidamada. Dadaalkaasi hagar la'aaneed durba waxa uu suurtogeliyey inay soo noqoto kalsoonidii iyo haybaddii lagu qabay ciidamada qaranka, taasi oo sababtay in guula laga gaaro dagaalka ka dhanka ah argagixisada, yaraynta dembiyada iyo niyad dhiska ciidanka oo gaartay heer sare. Waxaana xusid mudan in muddo dheer kadib la arkay dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku garbinaya ka mid noqoshada ciidamada qalabka sida.
Shabaab waxay ku shaqeeyaan siyaasad shisheeye ku shaqeeyaan. Marka yaysan idin qalbi jabin, marna ha baqina. Allah nafta qaada. Kulligeen waxaan u dhalannay inaan dhimanno wakhtigay ahaataba, laakiin waxaa ugu xun adduunka inaad ku noolaataan ihaano iyo sharaf xumo iyo gunnimo.
Muddada uu talada dalka joogay Madaxweyne Farmaajo, qaybaha isbedelada lagu sameeyey waxaa ka mid ah horumarinta ciidamada, iyada oo la fulinayo ballanqaadkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa tayeynta ciidamada qalabka sida. Waxaa si hufan oo hagar la'aana looga shaqeeyey tayeynta ciidamada iyo hay-adaha amniga. Arrintani waxa ay keentay in la horumariyo xiriirka laamaha amniga, si sare loogu qaado wada shaqaynta iyo qorshaynta wadajirka ah ee hay-adaha ka wada tirsan barnaamijka isku dhafka laamaha amniga ee dowladda, iyo kala warqaadashada guddiga amniga iyo cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dejinta iyo hirgelinta qorshaha amniga qaranka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dejisay qorshaha amniga qaranka oo ku dhisan in la helo ciidan tayo leh, la awoodo dhaqaalihiisa, isla markaana leh hannaan isla xisaabtan. Waxaana saldhig looga dhigay qorshaha amniga qaranka qodobada kale ah: qorshaha qaabdhismeedka amniga qaranka, qorshaha istiraatiijiyadda qaranka ee wakhtiga fog 3 sano ilaa 5 sano ee laamaha amniga heer degmo, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo heer federaal, qorshaha isku dhafka ciidamada, qorshaha iyo fulinta howlaha la xiriira arrimaha xasilinta ee qorshaha kala guurka, qorshe howleedka xasilinta ee heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, iyada oo laga tix raacayo istiraatiijiyadda xasilinta guud ee dalka. Dib u habeynta iyo diiwaangelinta ciidamada. Diiwaangelinta iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka, waa guulihii ugu weynaa ee la gaaray muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xusid mudan diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka, hirgelinta shanta habraac ee ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka ee golaha wasiiradu ansixiyeen oo kale ah maamulka, maaliyadda, ciidanka, gaadiidka, saadka, hubka iyo rasaasta.
Runtii waxaad gaarteen guulo runtii taariikhi ah ayaad gaarteen, waana meesha ay ka bilaabanayso dowladnimadeenna iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Maxaa yeelay, see mushaar loo bixiyaa haddii ciidankii aan la garanayn? Marka haddee in bac lagu qaado oo sidii la rabo loo bixiyo, annagu runtii muddaan kusoo jirnay oo waa u dul qaadanay runtii.
Oo weliba aan ku guulaysanay inaan mushaaraadkii aan si joogto u bixin, annagoo og inay khaldan tahay. Haddana waa ku mahadsan yihiin saraakiishii nagala qayb gashay iyo askartiiba inay oggolaadaan in la maro sida saxa ah oo askariga dhabta ah iyo meesha uu joogo iyo garaadihiisa in la hayo, si aan u ogaano yaa shaqayn kara oo diyaar ah iyo yaa howlgab ah iyo yaa, maxaan ku rahdaa, curyaan ah oo u baahan in maaragtay la daryeelo.
Sharciyada iyo ciidamada qalabka sida. Si loo adkeeyo aasaaska sharciga ee ciidamada qaranka, loogana dhigo kuwo sharciga ku dhisan una hoggaansan, waxaa la meelmariyey sharciyada iyo xeerarka kala ah: xeerka afduubka iyo burcadbadeedka, sharciga ilaalinta sirta qaranka, dib u eegista sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida, dib u dhiska xarumaha hay'adaha amniga. Laga soo bilaabo 2017 waxaa dayactir iyo dhisme lagu sameeyey xarumaha ciidamada qalabka sida, iyada oo aan ka xusi karno dhismaha xarunta booliiska iyo ilaalada xeebaha, dayactirka iyo dhismaha xarunta booliiska heer federaal iyo xarumaha booliiska heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, dhisidda xarunta ciidanka kumaandooska Danab ee heer qaran ee shanta qayb ee ciidanka xoogga dalka, sida ku xusan heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, dib u dhiska iyo qalabeynta ballaaran ee lagu sameeyey xarunta dhexe ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo dib u dhiska iyo qalabeynta wasaaradda difaaca. Ciidamada qalabka sida waxaa la siiyey muhiimad weyn dhanka daryeelka iyaga iyo ubadkooda, waxaana laga xusi karaa guulaha laga gaaray hirgelinta hannaanka mushaar bixinta tooska ah, iyadoo uu xuquuqda ciidanka si toosa loogu shubo koontada gaarka ah ee askari kasta ku leeyahay bangiga, halka hannaankii hore ee xaquuqsiinta ciidanku uu ahaa mid ay ragaadiyeen musuqmaasuq iyo duudsi. Waxaa dib loo howlgeliyey xarunta agoonta booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la joogteeyey xuquuqda agoonta ciidanka asluubta. Dowladdu waxa ay mudnaanta siisay daryeelka caafimaadka ciidamada, iyada oo la kordhiyey miisaaniyadda ay dowladdu u qoondaysay, lana horumariyey adeegyada gurmadka caafimaadka degdega ah ee furimaha dagaalka, cusbitaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Madiina iyo cusbitaalka ciidanka xoogga dalka. Tababarada iyo tayeynta ciidamada. Ciidamadeennu waxa ay fursado qaaliya u heleen tababaro tayo sare leh, iyaga oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa si siman loogu carbiyey xoogga dalka, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa tababaro gaara loo sameeyey ciidamada booliiska iyo daraawiishta heer dowlad goboleed. Waxaa qiimeyn lagu sameeyey tayada hay'adaha ee wasaaradda gaashaandhigga heer qaran iyo wasaaradaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyada oo laga eegayo dhanka horumarada ay sameeyeen, meelaha ay u baahan yihiin in laga taageero iyo fursadaha ay heli karaan.
Dowladduna waa ka go'an tahay wax alla waxaad u baahan tihiin, hadday noqoto tababar, hadday noqoto qalab iyo hadday noqoto, maxaan ku idhaahdaa, wax walbaba inay idin garab istaagto, mushaharaad iyo daryeel kalaba. Waad og tihiin inaan ku guulaysanay inaan ilaalino xuquuqda ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, waana wadi doonnaa, waana kordhinaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay ciidankooda garab istaagaan.
Guulaha qorshaha kala guurka amniga Soomaaliya STP. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo waxa ay ku tallaabsatay waxqabadyo waaweyn oo dhanka xasilinta dalka ah, sugidda amniga iyo soo celinta haybadda dowladnimada. Waxaana dadaalada lagu xaqiijiyey soo celinta haybaddii dowladnimada ka mid ahaa dadaaladii loogu jiray sidii Soomaaliya ay dib ula noqon lahayd mas'uuliyadda sugidda amnigeeda, iyada oo aan lagu tiirsanayn gacmo kale. Dowladdu waxa ay dejisay qorshaha kala guurka amniga Soomaaliya STP, kaasi oo dhabaha u jeexay tubta ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso guud ahaanba mas'uuliyadda amniga dalka, halbeegyada iyo ujeeddooyinka istiraatiijiyadeed ee xilliga kala guurka ah, qorshaha gabagabaynta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo qorshaha bixitaanka ciidamadan, iyada oo dhammaan la raacayo hagitaanka iyo jihaynta dowladda Soomaaliya.
Waxaad la socotaan dabcan muddooyinka ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horumarrada uu sameynayey, hadday noqon laheeda dhinaca dhismaha, hadday noqon laheeda dhinaca muxuu ahaa ii sheegay tayeynta dhinac walba, iyo hadday noqon laheeday la dagaalanka cadowga argagixisada ah. Sidaas awgeed waxaan geli doonaa ATMIS oo aanu gudbi doonaa, oo micnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya ee amniga qarankooda iyo amniga dalkooda ay la wareegaan.
Dowladdu waxay arrinkaasi kala kulantay culaysyo diblomaasiyadeed oo ay kaga gudubtay waddaniyad, bisayl iyo geesinimo iyo garowshiyo ay la hor tagtay fagaarayaasha caalamka iyo golayaasha ammaanka Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dhanka kale, qorshahani waxa uu soo afjaray magacii iyo qaabdhismeedkii howlgalka AMISOM oo u ekaa mid joogto ah, iyada oo loo bedelay howlgal ku-meel gaar ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Arrintan ayaana noqonaysa guul weyn oo u soo hoyatay Soomaaliya. Dhammaanba guulaha la xaqiijiyey ee dib u dhiska ciidamada qaranka iyo qorshayaasha weli socda ee gaaridda yoolalka ku xusan ajandayaasha horumarinta amniga ee aynu soo sheegnay waa kuwo u baahan joogtayn iyo dhammaystir, waxaana fudud in si sahlan ay meesha uga baxaan tacabkii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u geliyeen soo gaaridda halka maanta aan joogno.
Muddaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahe, mudan yahe.